Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid a goobaha dadka danyarta iskugu yimaadaan. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ahna xilligan musharax isu diyaariya nashada hogaaminta talada dalka, ayaa galabta socdaal luga ku maray qaybo ka mid ah goobaha daa'irta aqoon-yahanka isugu yimaadaan ee dhanka waqooyi ee magaalada Hargeysa. Maqaaxiyo tiro badan oo ay tubnaayeen dadweyne tiro badan ayuu guddoomiyuhu soo maray, iyagoona dhammaan shacbigu si weyn u soo dhoweeyey uguna qaabilay. Socdaalka guddoomiyaha uu ku sifeeyey inuu yahay kurgelidda xaaladda xilligan ay ku sugayiin qaybo ka mid ah aqoon-yahanka daa'irtahi ayaa wax uu halkaa kaga dhegaysanayay waxyaabaha caqabadku ah ee hortaagan, iyagoona dhanka kale weydiinayay su'aalo dhowra oo mid mid markii dambe guddoomiyuhu ka jawaabay. Maqaaxida Garow, istaanka Jabuuti iyo sidoo kale hoteelka caanka ee Star Bogos oo dadweyne tiro badan oo isugu jira dhalinyaro, waayeel iyo waxgarad ayaa guddoomiyuhu kula hadlay, isagoona inta badan ku boorinayay in xilligan codkiisa ay siiyaan.
Faysalow, dhammaan waa wada barofeseero, dhammaan jaamacadday ka soo wada baxeen, yaa maqaaxidaasay wada fadhiyaan dhammaantood. Nin aan baras oo aan jaamacadda soo dhammayn ma jiro. Si yaro edebley u fadhiyaan, sharaf leh. Waxaa laga yaabaa waxoogaa different inay macallimiin ka yihiin, wax alaaliya waxay hayaan ma jiraan. Waa muhiim in farsamo. Aad baad u mahadsan tahay imaatinkaaga aad noo timid, aad baan ugu farxnay horta, may fahantay?
Wuxuu soo booqday abtiyaaladii Faysal, si fiican baynu u soo dhaweynaynaa runtii badan lagu soo xusuusan karo. Hal su'aal baan weydiinayaa Faysal Cali Waraabe oo ah, haddii uu Ilaahay kuu guuleeyo, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilkaa kuu guuleeyabe, qaadkan bulshadii waalay ee sixirba intaasoo kun oo doolarna laga qaado, kun goorna Faysal aan markhaati ka ahay inuu qaadkii waxyaabaa ka hadlo. Faysal, Ilaahay hadduu kuu guuleeyo, qaadkan dadkeenii waalay sixir bararkii nagu riday maynaga qabanaysaa?
Sixir bararka waxa ugu wacan, markaanu qiyaaso, dadweynaha ugu wacan, dadweynaha ayaa ugu wacan, sababtoo ah halka markaynu ka qalnay Etoobiyaynu gallay, sixir barar baynu ku gallay. Innaga maca saraakiishan inaynaga soo waa tii habeen madow laynaga soo qaaday.
Bararka, qabyaaladda, eexda, qaraabakiilka, cadaalad darrada, musuqa baahsan ee dalka ka jira 7dii sane ugu dambeeyey, haddii aad musharax madaxweyne tahay, maxaa kaaga qorshaysan?
Hadduu qofka madaxda uu iska maydho qabyaaladu, cadaalad ku shaqeeyo, ka ka hooseeyana uu ku shaqaynaya. Marka waxaanu keeninaa insha Allahu tacaala madax iimaan qabta oo aqoon leh, oonu caaqil keenin oon suldaan keenin, aqoontiisu keentay oo iimaanlo Ilaahay ka baqaya ayaanu keenay. Sharci ilaaliyana waanu samaynaynaa. Waxa waddanka sameeyey qabyaalada iyo musmaaskana waxa weeye waa mushaharka yar. Wasiir qaawan oo iska yimi oo London laga soo eriyey, UA kaxaas ka soo eriyeen, marka wasiir ka dhigid oo carruurtiisii gabay, markaad wasiir ka dhigtid soo wixii qadhiran maayo. Markaad nin aan shaqaale aad tahayd $100 qaado oo sicir bararka jiro oo iskuulka jiro oo dawad lacag tahay, soo isna xadi maayo. Waxaan siinaa lacag macaan, waxaan siinaa mushaar fiican baan sameynaa. Iskuullada dawladda waanu xoojinaynaa. Waxaanu doonaynaa iskuullada dawladda inaanu iskuulo wanaagsan oo macaan lacag fiican qabta oo aqoon leh aanu keenaan rabna insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnaa inaan bilaash ka dhigno. Markaan bilaash ka dhigna sidiisi magaalada dawladda magaalada Kulmiye intay bilaash ka dhigtay ayay iskuullada xidhmeen oo musquluhu xidhmeen oo daaqadii jajabeen, wixii dadka laga qaadi jiray xitaa la joojiyey. Laakiin waxaan doonaya inaanu lacagta aanu u samaynay tacliinta 17% budgetkeenna waxaanu gelinaa tacliin haddaa la yidhaha, 15%na caafimaad baanu gelinaa. Waxaan doonayaa labada meelood bini'aadamka waa caafimaadka iyo waxbarashada dalkani. Laakiin waxaan hubaa weli dawladda sida ummaddaada xu qabo inaan iman ilaana iman bay la tahay. Markaan waxaan kuu sheegayaa inaan iga go'an inaan dalkan dal qurux badan oo cadaalad ku shaqeeya oon laga qaxin oo loo soo haajiro inaan ka dhigan jeclayshaa. Ilaahayna waan la kaashan subxaana wa tacaala.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale musharaxa jagada madaxweyne u sharaxan xisbiga UCID socdaal kuurgelida ku mara qaybo ka mid a goobaha ay bulshada isugu timaado. Waxaana socdaalkiisa galabta sasaan horle uu ahaa sida uu isugu diyaariyey inuu ka qayb galo ololaha adag ee uu waajihi doono, islamarkaana xisbiyada kale dhigiisa uu kula tartami doono. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.